Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Oofaarkii Netanyahu iyo midka Maraykanka Donald Trump ayaa run ahaantii waxaa la soo warinayaa in ay madaxa iskula jiraan. Donald Trump waxa uu doonayaa in dhibcaha uu ka qaato oofaarkii Netanyahu, maadaama uu doonayo in loo arko nin nabadeed oo caalamka dagaalada ka socda joojiya. Sidaasoo kale Donald Trump wuxuu aad u ilaalinayaa in uusan burburin heshiiskii uu dhex dhigay wadamadii Carabta iyo sidaasi oo kale Israa'iil 2020-ka ee lagu magacaabo Ibraahimiyadda. Dhanka oofaarkii Netanyahu isagana diiradda uu saarayo in dagaalkan hadda socda gudaha Marinka Gaza uu sii ballaariyo, sidaasi oo kalena hadda uu wado olole mar kale ka dhanah Iiraan oo Maraykanka uu u jiidayo saaxadda dagaalka. Haddaba sidaan la soconno, iska caabinta Falastiiniyiinta iyagana bayaan ayay soo saareen oo ay sheegayaan in dhanka Maraykanka ama dhanka Israa'iil ama guddigii dhexdhexaadinayay Qatar iyo Masar iyo Maraykanka aysan ka imaanin warqad rasmi oo sheegaysa qorshaha xabajoojinta. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa shan arrin oo caqabad weyn dhex dhigtay madaxweyne Donald Trump iyo oofaarkii Netanyahu. Qodobka koowaad haddii aynu ka eegno, Maraykanka waxa uu leeyahay ujeeddo aad u fog. Maraykanka wuxuu aad u danaynayaa in dagaalkan Marinka Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo, isagoo welibana cadaadis saaraya iska caabinta Falastiiniyiinta in ay sii daayaan 48 saacadood ugu horeeya ee xabajoojinta ay ka hirgasho gudaha Marinka Gaza 20-ka qof Israa'iil ay aaminsan yihiin inay nool yihiin in loo sii daayo. Arrinka labaad ee Maraykanka ee cadaadiska daran ay hayse waxay tahay, waxuu cadaadis daran uu kaga imaanayaa xulufada wadamada Carabta, gaar ahaan Qatar iyo Sacuudiga iyo kuwa kale la midka ah, ayaa waxay ku cadaadinayaan in Maraykanka yani sida ugu dhaqsiyaha badan yani Israa'iil cadaadis daran ugu saaro dagaalkan inay joojiso, sidaasi oo kalena Israa'iil ay joojiso dhulballaarsiga ay ka wado ee dhanka Daanta Galbeed. Arrinkaasna waxay tahay cadaadis labaad oo Maraykanka kaga imaanaya xulafadiisa, maadaama aan la soconno sanadkan bilowgiisii Maraykanka in uu kasoo welimaystay wadamadan Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, Qatar iyo sidaasoo kale Imaaraadka. Marka isagoo yani fiirsanaya dhaqaalihiisa iyo danihiisa, Maraykanka waxa uu doonayaa in Israa'iil uu ku cadaadiyo dagaalkan inay joojiso. Laakiin run ahaantii oofaarkii Netanyahu nin dhag jalaq u siinaya dan Maraykan ma aho, oo dantiisa ayuu fiirsanayaa. Trump wuxuu rabaa in Israa'iil laga hor istaago yani inay ku darsato Daanta Galbeed dhul cusub, isagoo ka fogaanaya in yani wadamadan Carabta, gaar ahaan kuwii heshiiskii 2020-ka Israa'iil la galay Ibraahimiyadda, in yani heshiiskoodii uu burburo. Marka waxa uu leeyahay laba daran mid doorta Israa'iilay: in heshiiskii wadamadii Carabta aad la gasheen in uu burburo ama in yani aad joojisaan dhulballaarsigan hadda aad ka wadaan Daanta Galbeed. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee aadka u wajahaya Netanyahu waxay tahay xaaladda gudaha Israa'iil ka taagan iyo Netanyahu aragtidiisa. Netanyahu wuxuu wajahayaa cadaadis aad u daran oo kaga imaanaya gudaha Israa'iil, gaar ahaan shacabka ama qoysaska ehladooda lagu haysto gudaha Marinka Gaza. Sidaasi oo kale siyaasiyiinta iyo xisbiyada ka jira gumaystaha Israa'iil ayaa diidan mabda'a uu ku hogaaminaya Netanyahu dagaalka Marinka Gaza, maadaama Israa'iil badankooda yacni ay diidan yihiin iyadoo dad Israa'iiliyiin ama dad Yuhuud ah lagu haysto gudaha Marinka Gaza in Israa'iil sidan ay u duqayso gudaha Marinka Gaza. Dhanka kale, dadka wax ku dhaliila ama siyaasadda Netanyahu dhaliilaya waxay taagan yihiin Netanyahu yani in uu sii joogo xilkan iyo sidaasoo kale dagaalkan inuu istaago waa laba isku xiran. Haddii dagaalkan uu istaajiyo, Netanyahu xilka waa uu ka degayaa. Marka si uu taa ugu fogaado, run ahaantii waxa uu qancinayaa xisbiga midigta fog oo ay kala hogaaminayaan labadii wajar ee lagu kala magacaabay Ben Gvir iyo sidaasoo kale Smotrich, oo mar walba ugu goodinaya Netanyahu haddii heshiis uu la gaaro iska caabinta Falastiiniyiinta in dowladdiisa ama xukuumaddiisa ay burburayso. Marka qodobka labaad waxay tahay yani Netanyahu xaaladda gudaha Marinka Gaza ee xaaladda gudaha Israa'iil ka haysataa. Qodobka saddexaad waxay tahay aragtida wadamada Carabta. Run ahaantii yani cadaadis daran ayaa waxa uu kaga imaanaya dhanka Sacuudiga iyo Masar, oo ay ku cadaadinayaan madaxweyne Donald Trump in Israa'iil yani ay ogolaato xalka labada dowladood. Arrinkaasna waxay imaanaysaa kadib markii wadamada reer galbeedka qaar badan oo ka mid ah Ingiriiska iyo sidaas kale Faransiiska iyo Canada ay ogolaadeen ama ay markaas ku dhawaaqeen in Falastiin dowlad ay u aqoonsan doonaan. Iyagoo labadan dal ee kala ah Sacuudiga iyo Masar arrinkaas kasii dabaaqtamaya, ayay madaxweyne Donald Trump waxay ku cadaadinayaan in Israa'iil ay ogolaato xalka labada dowladood. Sidaasi oo kalena Masar iyo Sacuudiga.
Waxay Madaxweyne Donald Trump iyo Israel ay ku cadaadinayaan in Israa'iil ay ogolaato in maamulka Falastiiniyiinta loo yaqaano PA ee hogaaminaya Maxamuud Cabbaas qayb looga dhigo maamulka Marinka Gaza. Arrinkaas oo run ahaantii Israa'iil, gaar ahaan oofaarkii Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhiga iyo kuwa kale ee la midka ah, ay diidan yihiin. Sacuudiga yani waxa uu xusay haddii Israa'iil ay ogolaato in laba dowladood ay kala yeeshaan, gumaystaha Israa'iil iyo sidaasoo kale Falastiin, in Sacuudiga uu noqon doono maalgeliyaha ugu weyn Talaabiib iyo sidaasoo kale Falastiin. Laakiin haddii Israa'iil ay diido arrinkaasi, in Sacuudiga maalgelintiisa uu diidi doono, sidaasoo kalena Sacuudigana uu yani uu dib ugu dhici doono in qayb uu ka noqdo heshiiska loo yaqaano Ibraahimiyadda. Qodobka afraad waxa uu yahay xaaladda Xamaas. Runtii Xamaas waxay maalinkii shalay sheegeen in warqad rasmi aysan kaga imaanin dhanka Maraykanka ama dhanka Israa'iil, maadaama hadda ay soo baxayso in Madaxweyne Donald Trump uu sheegayo heshiiska xabajoojinta dhowaan lasoo gabagabayn doono, sidaasi oo kalena heshiiskaas qaybaha ugu muhiimsan ay tahay in iska caabinta Falastiiniyiintu hubka ay dhigaan, madaxdoodana ay isaga baxaan guud ahaanba Marinka Gaza. Marka Xamaas waxay leeyihiin inaan hubka dhigno hayhaata hayhaata ayay ka tahay, hub ma dhigayno, wayna sii joogaynaa yani waddankeenna ama dhulkeenna, ciddii doonta ha timaado, ha maamusho, laakiin hubkeena ma dhigayno, sidaasi oo kalena kama baxayno dhulka innaga aynu leenahay. Arrinkaasna run ahaantii waxay noqotay arrin kale oo run ahaantii ee xaaladii jirtay aad u sii cakirinaysa, maadaama Netanyahu isagana uu diidan yahay Falastiin dowlad uu aqoonsado, sidaas oo kale maamulka PA yani uu u diidan yahay inay qayb ka noqoto maamulka Falastiin. Xamaas iyagana waxay taagan yihiin hubka ma dhigayno, kamana baxayno magaaladan Gaza. Xamaas weli waxay sheegeen in aysan marnaba aysan arkin nuqul rasmi ah oo ka yimid dhanka Madaxweyne Donald Trump ama Israa'iil ama wadamadii dhexdhexaadinayay. Qodobka shanaad oo ah qodobka ugu daran, run ahaantii Madaxweyne Donald Trump ama Maraykanka yani meel ayay ku dhegan yihiin, oofaarkii Netanyahu meel ayay ku dhegan yihiin, wadamadii Carabtana iyagana yani aragtidooda ayay waxay doonayaan inay meel mariyaan. Haddaba caqabadaha ugu daran waxay tahay waxaa la soo jeediyey Xamaas inay hubka dhigaan. Runtii waxaan la soconaa Xamaasna inay diideen inay hubka dhigaan. Sidaasi oo kale wadamadii Carabta waxay ku dhegan yihiin maamulka Maxamuud Cabbaas ee loo yaqaano maamulka Falastiin inay qayb ka noqdaan maamulidda Marinka Gaza dagaalka marka lasoo afjaro. Arrinkaasna waxaa hayhaata ka taagan Israa'iil, gaar ahaan oofaarkii Netanyahu oo diidan. Labadaas waxay noqotay yani caqabadaha ugu waaweyn. Caqabadda saddexaad waxay tahay in laba dowladood ay kala noqdaan Israa'iil iyo Falastiin. Arrinkan Israa'iil ayaa si qayaxan u diidan iyo Maraykanka oo diidan yani in Falastiiniyiinta aysan marnaba dowlad noqon karin. Sidaas darteedna waxay sii kala fogeynaysaa Maraykankii iyo wadamadii Carabta. Sidaas oo kalena waxaa yani aad u dhow in uu burburo ayaa la leeyahay, oo weliba arrinkaas gadaal ay ka riixayso Qatar, in Imaaraadka iyo Baxrayn ay ka baxaan wadamada kale heshiiskii Ibraahimiyadda 2020kii la galay. Qodobka afraad ee caqabadda ugu weyn waxay tahay sidii ciidamada Israa'iil looga saari lahaa gudaha Marinka Gaza. Runtii arrinkan mucaarado xoogan ayay keentay gudaha Israa'iil, gaar ahaan xisbiga loo yaqaano midigta fog ee kala hogaaminayaan ninka lagu magacaabo Itamar Ben Gvir iyo sidaasoo kale Smotrich ayaa waxay u arkaan haddii Israa'iil ciidankeeda 2da sano ka dagaalamaya gudaha Marinka Gaza ku dhow in yani loo arki doono Israa'iil dagaalkan inay ku jabtay, guud ahaanba Israa'iil fashil weyn uu ku dhici doono. Marka waxay taagan yihiin Israa'iil inta ciidamadooda ay kasoo bixi lahaayeen, halkaas ha ku baaba'an ciidankeena oo ha noola arko dad geesiyaal ah oo gadaal yani aan laga toogan. Waa caqabada kale ugu weyn. Qodobka shanaad waxay tahay dhanka maaliyadda. Runtii Sacuudiga iyo Carabta kale waxay rabaan in shuruud la hordhigo Israa'iil oo ah in ay maalgelin doonaan haddii laba dowladood laga kala dhigo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Arrinkaasna waxay yani ay keentay in oofaarkii Netanyahu dhaqaalahan wadamadan Carabta uu carabka u laalaadiyo. Haddana yani waxa uu kala doorbidi la'san yahay in heshiiskii wadamadan Carabta uu la galay, dhaqaalahan Carabta ay haystaan, sida Maraykanku u dhuuqayo in isaga uu u dhuuqo, iyo sidaasi oo kale in dagaalkan uu joojiyo. Haddii dagaalkan uu joojiyo, waxaa iska cad run ahaantii in xukuumaddiisa ay burburi doonto. Isagana yacni run ahaantii isagoon wax xil ka haynin wadamadan Carabta awood uma lahan in heshiis uu la galo. Marka waxa uu doorbidayaa in heshiiskii Ibraahimiyadda Yani uu burburo si Israa'iil dagaalkan usii wado, dhulkan yani cusub ee Daanta Galbeedna u qabsato. Arrinkaasna run ahaantii Maraykankana isagana qayb ka mid ah ma ogola, gaar ahaan yani in dhulkan cusub la qabsado, maadaama waxaan la soconnaa dagaalkan hadda socda yani cidda awood u leh Alla weyne ka sogo marka loo fiiriyo in Maraykanka uu yahay, laakiin Maraykanka uu diidan yahayba in dagaalkan la istaajiyo, welibana Israa'iil hadda u soo waaridaya hub cusub.